Magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay doorashada guddoomiyaha dhalinyarada beesha Mareexaan Sade ee gobolka Banaadir, taas oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ka tirsan beesha. Doorashadan oo si habsami leh u dhacday waxaa ku tartamayay laba musharax oo kala ahaa Cabdulaahi Maxamed Jaamac iyo Muuse Aadan Xasan. Wadarta guud ee codbixiyayaasha ka qayb galay ayaa gaarayay 149 qof, kuwaasoo si gacantaag ay u dhiibtay codkooda. Natiijadii doorashada, sida uu ku dhawaaqay xubin ka tirsan guddiga qabanqaabada ee doorashada, waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo helay 113 cod, halka musharaxa la tartamayay Muuse Aadan Xasan uu helay 36 cod.
149 qof oo dhalinyaro ah oo beesha Sade halkan joogta, 149kaas waxay u codeeyeen laba murashax bay u kala codeeyeen. 113 qof waxay u codeysay Cabdulaahi Maxamed Jaamac. Sidoo kale 36 qof oo iskugu jirta wiilal gabdho ayaguna waxay u codeeyeen agaasime Muuse Aadan Xasan. Maadaama ay ahayd codayn gacantaag ah oo codbadni uu guddoomiyuhu kusoo baxayey, dhalinyaradu waxay cod aqlabiyada ay ku soo saareen guddoomiye Cabdulaahi Maxamed Jaamac, oo sidaas ay guush ku raacdo ay u codeeyeen 113 qof. Sidaasna wuxuu ku noqonayaa guddoomiyaha dhalinyarada beesha Sade ee gobolka Banaadir. Hambali ayaan leenahay.
Kadib ku dhawaaqista natiijada, qaar ka mid ahi dhalinyarada beesha ayaa u hambalyeeyey guddoomiyaha cusub, iyagoo sheegay inay ka filanayaan hoggaan mideeya dhalinyarada iyo horumar la taaban karo.
Waxaan leeyahay Cabdulaahi Quraac, saaxiib hambalyo, waa kugu faraxsannahay dadaalkaaga iyo isku dayga doorka muhiimka ah ee runtii aan isleeyahay dhalinyarada beeshu waa ka qaadan kartaa gobolka Banaadir oo runtii u baahan dadaal. Waxaan isleeyahay waa ninkii mudnaa uguna macquulsanaa. Saaxiib, waa kugu hambalyeynayaa mar kale. Waxaan isleeyahay howlo badan baa ku horyaalla. Dhalinyaradu, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad tashada cir waa toli karaa taaka labadeed. Isku daygu iyo isku xirka dhalinyarada iyo in tamartooda laga faa'iidaystaayo waxay keentaa guulo waaweyn oo taariikhi ah. Cabdulaahina intaan ka aqaano kolley wakhti dheer baanu saaxiib ahayn. Waxaan isleeyahay waa nin garashadeed iyo dadaalkeedba leh.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada beesha Sade, Mr Cabdullaahi. Laga bilaabo caawo asaga ayaa noo ah guddoomiyihii, asaga ayaan u daba fadhiisanaynaa wax walbo. Guddoomiye, hambalyaa ku leenahay. Waxaa kaloon bogaadinaynaa walaalkay Muuse dadaalkuu muujiyey iyo waxaan ku yidhahdaaye rajada uu ka lahaa inuu guddoomiye noqdo. Dhammaanteenna waxaa nagala rabaa hadduu Alla idmo dadaal dheer ah oo aan kula shaqaynayno guddoomiyaha. Aadaa u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa halkan in aan uga hambalyeeyo. Horta waxaan leeyahay gari laba nin kama wada qosliso. Halkan laba nin oo odayaalaha ku loolamay. Waxay guusha ku raacday Injineer Cabdulaahi. Waxaan leeyahay hambalyo. Ninka odagayo kalena waxaan leenahay waa ku sugaynaaye, halkaa ha nooga harin. Insha Allah laga yaabaa doorka dambe inaan ku dooranee, hankaagu inta ayuu ku harin, ka badan baan kaa sugaynaa, guddoomiye. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax yaroo dardaarana idhaahdo Cabdulaahi, guddoomiye Cabdulaahi. Guddoomiye, sidii hore u dhici jirtay dhalinyarada beesha Sade marar badan way isku dayeen inay guruubo sameeyaan, inay guddoomiyeyaal samaystaan, laakiin wax shaqayn waayay noqotay. Way timid oo caawa madashaanaan isugu nimid, madalo kale oo ka waaweyn oo ka cajiibsan baan kaa sugaynaa, maadaamaan ku dooranay intanadan aan tabartanadii xoogganagii caawa intaan isugu keenay inaan qabanno.
Guddoomiyaha waxaan leeyahay la doortay, guddoomiye Qurac Hambalyo. Waxaa loo baahan yahay keligiis waxba ma qaban karo. Marka aan annagoo dhan garab istaagno oo aan kaabno, caawiyayaal u noqonno, la shaqayno, markaasuu guddoomiyuhu wax noqon karaa ama wax qaban karaa. Saa darteed waa in dhammaanteen aan garab istaagno kana shaqayno wax kasta oo dhallinyarada beesha Sade Iyo Sadaba ay ku midoobi karaan, guulna noo keeni kara berri. Guddoomiyahan arrinta iyada ayaa loo baahan yahay inaan ku garab istaagno. Hoggaanku waa hage, laakiin cududdii kaabi lahayd iyo caqligii garab istaagi lahaa iyo taladii wax toosin lahayd annagaa nagala rabaa.
Guddoomiyihii la doortay Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo goobta ka hadlay ayaa ka warramay taariikhdiisa iyo sidoo kale waxa uu qaban doono dhalinyarta beesha Mareexaan Sade.
Akhyaaray, magacaygu Cabdulaahi Jaamac, Cabdulaahi Maxamed Jaamac, ka soo jeedo degmada Balambal, muddo ku dhow 17 sanana ku noolaa gobolkan Banaadir. Waxaan dhihi karaa cid iiga xaq badan oo barnaamijkaas loo dhiibi lahaa ama loo ololeyn lahaa inaysan jirin, maadaama muddo intaas leeg aan ku noolaa gobolka Banaadir, garanahayo baahiyada iyo maxaa la dhahaa sida u kala degan yihiin beesha Sade gobolkan Banaadir. Taariikhdayda haddaan ku laabto, waxaan ka soo jeedaa degmada Balambal asal ahaan, reer ahaanna reer Sadaan ahay. Waxaan ka sii ahay beesha reer Diini, waxaan ka sii ahay reer Warsame. Ilaa waxaan dooranayna waa xil qabiil, in la isbartana ceeb maahan markii madalahan oo kale la joogo, saasaan isku baranaynaa. Intaas waa barashadii. Cabdulaahi wuxuu rabaa xilkan. Halkan waxaa noogu dhegan boor, caawa iskugu nimid. Boorkan waxaa ku qoran guddoomiyaha doorashada beesha Mareexaan baa ku qoran, laakiin error dhacay, waxay ahayd guddoomiyaha doorashada guddoomiyaha dhallinyarada beesha Saday ahayd. Halkaas error baa ka dhacay. Mar koowaad inaad raalli ka ahaataan baan rajeynayaa. Hawshan waxay ka soo bilaabatay in maaragta la qabto oo madashan la iskugu imaado dhalinyaro macquul oo beesha Sadaha oo isku tagtay oo aragtay baahida ka jirta in beesha Sada aysan maanta ka maarmin isku xir iyo isku aruurin bay ka timid. Isla falanqeyn dheer iyo isla ogaansho dheer kadib waxay ka dhalatay inaan dhahno warbal aan raadino isku xirkii dhalinyarada oo aan qabanno madal lagu dooranayo guddoon. Saasay ku timid.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Galmudug Keese Cabdi Jaamac oo kula dardaarmay dhalinyarada beesha Mareexaan Sade inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ayna ka qayb qaataan horumarinta bulshada iyo dardargelinta howlaha dhalinyarada.
Maantay waxaad joogtaa meel wanaagsan oo dhallinyaradii beesha oo dhani ay codka kalsoonida leh maanta ay ku siiyeen si aad ugu hogaamiso gobolka Banaadir. Waxaan kugula dardaarmaynaa, waxaa tahay guddoomiyihii dhallinyarada dhammaantood aan u kala soconayn Galmudug iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, midna aan u kala soconayn, dhammaantood baa tahay. U noqo surkii labada garab u dhexeeya, u noqo, dhammaantood baad wada matashaa. Waxaad ku soo aadaysaa xilli fiican oo aan ayaamahan dambe aan ka shaqaynaynay in ugu yaraan 20-ka degme iyo deegaan ee gobolka Banaadir ku yaala inay beeshu mid ka mida ay guddoomiye ka yeelato. Xilli aan ka shaqeynay inaad ku soo aadaysaa. Qayb libaax ayaa adiga iyo guddiga aad dhisan doonta laga rabaa inay ka qaataan. Si guud marka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir la fiiriyo, hal degmaa xaafadahaas aadda oo aan u malaynaya inay Garoowe jirto. Waxaan ka shaqaynaynaa hal degmo oo kale oo beesha aad maanta guddoomiyaha dhallinyaradooda lagu doortay ay gobolka Banaadir ku yeeshaan in la helo. Doorkaasna waan rabnaa inaad ka qaadataan. Intaa kadib adiga dhallinyaradaada waxaan kula taltaalmayaa, waxaa laga shaqaynayaa waa siyaasad, siyaasadda horumarinta dhallinyarada inaad door fiican aad ka qaadataan.
Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.